Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbedel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo, had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo hadaha ayoo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, dhinaca magaalada London stuudiyaha aanu ku leenahay waxaa idiin jooga oo markaasi idinkaga soo tabinaya barnaamijkan anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde
iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Oo qodobada daawadayaal aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kala qaybsanaanta baarlamaanka Soomaaliya oo cirka isku sii shareereysa kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu qaatay go-aan ah in la hakiyey arrintii ka taagneed, arrintii mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey inay galayaan musuq maasuq. Waxaan kaloo idin haynaa tan iyo markii dowlad goboleedka Galmudug ay timid ama lagu dhisay magaalada Cadaado, maxaa ka jira in Al-Shabaab ay deegaano ka tirsan deegaanada hoos yimaada ay la wareegtay, islamarkaana ay ciidamadeedu soo galeen? Ciidamada la sheegay inay ka gadoodeen dowlad goboleedka Galmudug xaggee aadeen oo markaasi ay qabteen, iyo xaaladda magaalada Camaaro barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Daawadayaal, qodobada kale waxaanu ku qaadan doonaa qoraal rasmi oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka oo lagu qeexayo macnaha qiyaamo qaran iyo sida ay xildhibaanadu u dhigayaan iyo sida guddoonka baarlamaanku oo u dhigay, oo markaasi aanu idin hayno qoraalkaasi oon idiin soo jeedin doono. Waa Maanta iyo Somali Cable dhinaca iyo magaalada Nairobi ayaan idinku wareejinayaa Intisaar Saale Xuseen.
Waad mahadsantahay Xasan Cadde. Haddii aan inoo soo qabto wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkani Kenya, wasiirka arrimaha dibadda dalkani Kenya Aamine Maxamed ayaa sheegtay in diyaargarow buuxa loo sameeyey shirka ururka ganacsiga caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalkani Kenya Marwa Aamine Maxamed ayaa sheegtay in diyaargarow culus loogu jiro martigelinta shirka ururka ganacsiga adduunka ee la filayo inuu ka dhaco magaalada tan Nairobi. Marwa Aamine ayaa sheegtay in dhinacyada loo xilsaaray qabanqaabada martigelinta kulankaasi ay sameeyaan kulamo isdaba joog ah oo markaasi ay uga arrinsanayaan sidii loo xaqiijin lahaa in si buuxda loo diyaargaroobo. In ka badan 6000 oo xubnood ayaa la filayaa in markaasi ay noqdaan wafuudda ka qaybgeli doonta shirkaasi. Ilaa iyo 2000 oo ruux ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay horey usoo gaareen dalkani Kenya, halka marti kalena la filayo, sida ay sheegtay wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya. Aamine Maxamed ayaa sidoo kale ka dhawaajisay in qabashada shirkaas ay dan ugu jirto dalka, islamarkaana ay sare u qaadayso dhaqaalaha iyo waaxda dalxiiska ee dalka Kenya. Shirkan caalamiga ah ee ururka ganacsiga adduunka oo ah kii 10aad ayaa waxaa la filayaa in 15-ka ilaa iyo 18-ka bisha Setembar uu ka dhaco magaalada tan Nairobi. Sidoo kale Xasan Cadde, ee dadka qaxootiga ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa ay cabasho xoog leh ka muujinayaan Nadaafad xumo soo wajahday oo markaasi ay walaac badan ka qabaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay markii dhowaan shaqada laga fariisiyey dadkii ka howlgeli jiray dhinaca nadaafadda ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ugu baaqay hay-adaha quseeyo arrintani in markaasi ay tallaabo deg deg ah ay ka qaadaan, iyagoo sheegay inay markaasi cudurro soo wajihi karaan nadaafad darrada awgeed, maadaama roobab mahiigaan ah ee la filayo inay ka da-aan guud ahaan dalkani Kenya. Sidoo kale, Xasan Cadde, gudoomiyaha gobolka Machakos Justin Muthama ayaa waxa uu maanta kasoo hormuuqday maxkamadda, isagoo beeniyey dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey ee ah inuu hadallo naceyb abuurayo uu ka jeediyey goob fagaaro ah. Siyaasigan ayaa loo maxkamadeynayaa hadallo uu ka sheegay khudbad uu 23-kii bishii Sebtembar uu ka jeediyey isku soo bax ay isbahaysiga CORD ku taageerayeen gadoodka shaqo joojinta macalimiinta. Muthama ayaa lagu sii daayay damiin, iyadoo maxkamadda sare ay dhowaan senatarka ku amartay inuu garsoorka kasoo hormuuqdo kadib markii ay ku gacan sayrtay codsi uu u gudbiyey oo ahaa in markaasi la hor istaago maxkamadeyntiisa. Garsoore Joseph Onguto ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda ay diyaarin doonto saddex xaakin oo dhageysanaya kiiskiisa. Xilliga uu Muthama khudbadda la aqoonsan yahay ka jeedinayay fagaaraha beerta xorriyadda ee Uhuru Park ee magaalada tan Nairobi ayuu sheegay in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu difaacayo wasiiradda dowlad wadaajinta iyo qorsheynta qaranka ee Anne Waiguru. Kiiska ka dhanka ah Johnston Muthama oo la xiriira hadallada nacaybka abuuraya ayaa la filayaa in dib loo dhageysto 15-ka bishan Oktoobar, halka kiiska la xiriira kicinta dadka ay maxkamadda dhageysan doonto 16-ka bisha February ee sanadka soo socda. Xasan, oo qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa saraakiisha laamaha ammaanka ee dalkani Kenya oo markaasi su-aalo weydiinaya sideed ruux oo markaasi lagu tuhunsan yahay in xiriir dhow ay la leeyihiin xarakada Al-Shabaab. Balse markaan aan adiga dib kugu soo celiyo si aad inoogu soo gudbiso qeybaha kale ee barnaamijka.
Waa tahay daawadayaal, Intisaar Saalax Xuseen aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u galaynaa qodobada kale ee barnaamijkeenna. Waxaa jiray in baarlamaanka Soomaaliya oo muddo aada uga doodayay arinta mooshinka laga keenay madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo dhowrma sheegay in la doonayo in wadahadal lagu xaliyo. Waxaana jirtay in guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay labadooduba ay u doonayaan in arintaasi hab ka baxsan habka ay xildhibaanada mooshinka keenay ay doonayeen in hab ka duwan loo dhammaystiro. Haddaba markii taasi socon weysay ayaa guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu qaatay tallaabo markaasi uu la tashiyo badan ku sameynayo, kadibna uu xog badan ku ururinayo, taasoo keentay in go-aanka uu qaatay xildhibaano badan oo golaha baarlamaanka ay ka caroodaan. Haddaba maanta ayay ahayd markii guddoomiyaha baarlamaanka uu soo bandhigay ereyga ugu khatarsan ee ay xildhibaanada mooshinka keenay ay soo bandhigeen. Ereygaas ayaa waxa uu ahaa micnaha khiyaamo sare oo qaran. Haddaba micnaha khiyaamo sare oo qaran muxuu yahay, muxuuse ku saabsan yahay? Ma lagu hayaa madaxweynaha Soomaaliya arrintan? Ma lagu hayaa macnaha khiyaamo qaran marka la leeyahay? Waxa uu dastuurka Soomaaliya ee kumeel gaarka ahi macneynaya khiyaamo sare ee qaran waa arrin uu si cad u qeexay qodobka 184aad ee sharciga ciqaabta u degsan dalka oo halkan hoose ku minguursan ayaa la yidhi: falalka lidigu ka ah bedqabka dhulka ama madax banaanida ama midnimada dowladda Soomaaliya waa khiyaamo sare oo qaran ayaa la yidhi. Qodobka 184aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qof kasta oo ku kaca fal toos ah oo dhulka dowladda Soomaaliyeed gebi ahaan ama qeyb ka mid ahi hoosgeeya siyaadada dowlado kale ee shisheeye ah ama geysta fal wax u dhimaya madax banaanida ama kala dira midnimada dowladda waa khiyaamo sare ee qaran, waxaana lagu muteysanayaa ciqaab dil ah. Haddaba xildhibaanada baarlamaanka ee mooshinka ka keenay madaxweynaha Soomaaliya ee ku eedeeyay khiyaamo sare ee qaran, qodobkani intaan madaxweynuhu ku sifoobay waa arrin dadka hadhow aan weydiin doono insha Allahu tacaala haddii aan fursad u helno. Balse guddoomiyaha baarlamaanka iyo hadalkii uu maanta ka jeediyey madashii la isugu yimid waa kan.
Xildhibaan kastaba dhan kasta iyo fikrad kasta uu qabo waa ku ixtiraama intii tabar ah Intii la sabri karo, intii loo yeeri karo, intii qaanuunkii iyo sharciga dastuurka waafaqsan waan idin wada siiyey. Ha ahaado saxiixe, yuusan ahaanin saxiixe, ha ahaado 92, ha ahaado 126, ha ahaado kuwa aan waxba saxiixin iyo guddiga dhexdhexaadinta oo guddi oo dad isxilqaamaya jira, xildhibaano isxilqaamay oo dhexdhexaada ayagana howlo badan qabtay oo xildhibaanada la wada hadlayay. Dhammaan mahad baan u jeedinayaa. Laakiin anigu dadka markaan u yeero waan idhaahdo kaalaya, wixii la qabanaya aan qabanno, guryaha maugu tagay. Waa u yeeri rasmi ahaan dadka, waa la wada yimid. Badankood waa gobolladay jiraan, waa ila soo hadleen. Marka arrinka kan anigu meeshuu igaga xiran yahay, wixii tabaraa intaas ma dhaafin karo. Weliba waxaan kusii dadaalayaa oo yani rabaa inaan idinku booriyo shaqada tan hadda maanta oo maraysa inta aan kasoo jeedina keligeeda culeyskeeda inta la egtahay waa dareemi kartaan. Inta hindis sharciyeed la rabo, in dabagal la rabo sameeyo, tirakoobka la rabo, qaarkood 5 sano 6 sanoay soconayaan, sida arrimaha dhulka ku saabsan waa dheeraanayaan oo laakiin annaka mabda ahaanan ayaanu qaadanaynaa. Hay-addii fulin lahaydna waa loo dhisayaa, kabacdina ayagaa xilkaas qaadaya. Taasi waa mid. Tan keligeeda culeyskeeda idinkoo garanaya, walaalayaalo, waxaa kaloon rabaa waktigii xasaasiga ahaa baanu galay. Xilal badan oo culus ayaa noo yaal, qaar sharci dejin ah iyo qaar badan oo siyaasa ah. Aan u jeesanno wixii xil ahaa barlamaan ahaan noo saarnaa, qabadkeeda iyo fulinteeda iyo ammaanadaas shacbiga noo dhiibtay sidaan u fulin lahayn si tartiibsan, annagoo midaysan xildhibaano ah, danta guud iyo wanaagga guud ee dadka raacayna oo u danaynayna magaciisa dalka iyo ummadda, aan isu duubanno, aan si midaysan arrimaha na horyaalla barlamaan ahaanna laga doonayo iyo siyaas ahaan inaan toosina looga baahan yahay aan u duubano dhammaantiin. Waxaa idinka codsanay arrintaas inaad gacan igu siisaan, xildhibaan ahaan aan isku noqonno, aan markaa wada hadal yeelanno, meelaha aan shaaha ka cabayn aan wada fadhiisanno, aan u wada duubanno ummaddan iyo dalkaas aan u wadi lahay. Khaldaad waa dhici karaa, toosinaa la sameynaa. Shaqada lagu diray xildhibaan waxaa waaye inaad toosiso, inaad korjoogtayso xukuumadda, in wixii qaldan aad markaa sixitaan aan ku sameeyo, wixii hindisa ah annaka aan fulin karno tallaabadeeda iyo magaciisa curinteeda annaka aan sameyno. Marka intaasoo dhan annakoo iskula dardaarmayno, xilkaana saaran aakhara waa la isweydiinayaa, ammaano weeyaan. Min fadlakum ixsaanakum, midnimada dalka iyo midnimada baarlamaanka iyo danta guud aan ka abbaarno, wixii dangaar aan meel aan iska dhigno. Maanta waxaa la joogaa waqtigii xasaasiga ahaa oo danta shaksiga ah la magaciisi daxiya laga dhigi lahaa, laga sacrification lagu sameyn lahaa. Aan wax walba ka hormarino danta guud ee dalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkan waa noo xiray.
Waa tahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari ayuu kaasi ahaa. Haddaba xildhibaanada ka soo horjeeda hadalka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee mooshinka keenay ayaa iyaguna si carala arrintaasi uga jawaabay, iyagoo ku eedeynaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha in ay galeen musuq maasuq. Haddaba waa kuwaana war-saxaafadeed ay soo saareen iyo qaar kamid a xildhibaanada oo arrintaasi ka hadlaya.
Dhammaan meediyaha waa u mahadnaqayaa, ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysana sidoo kale ama halkan iga daawanaysa. War saxaafadeed kadib markii ay isu yimaadeen 62 xildhibaan oo ka mida kuwii mooshinka waday oo hadda hoolka ku jira, waxaan soo saarnay war saxaafadeedkan. Bismillaah, wuxuu ku bilaabanayaa sidan: Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Golaha Shacabka, Muqdishow, Oktoobar 13-keedii 2015. War saxaafadeed baa cinwaano ah. Xildhibaanada mooshinka xilka qaadista madaxweynaha waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii Oktoobar 2015 soo saareen war saxaafadeedkan hoos ku xusan oo la xiriirta shirkii la sheegay in maanta uu dhex maray xildhibaanada mooshinka xilka qaadista ka keenay madaxweynaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kow, xildhibaanada mooshinka xilka qaadista madaxweynaha waxay maalintii 6-dii Oktoobar 2015 soo saareen war saxaafadeed ay ku caddeeyeen mowqifkooda ahaa inaysan wadahadalka ka qaybgalaynin, iyagoo ku sababeeyey in guddoomiyuhu ku tuntay dastuurka iyo xeerhoosaadka Golaha Shacabka, kadib markuu sheegay inuu mooshinka soo afjaray isagoo isa siiyey awooddii garsoorka iyo inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrinka mooshinka. Sidoo kale Waxaan maantana ummadda Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in mooshinkii taagan yahay, mowqifkeenniina uu weli sidiisii yahay oo wax isbeddelay jirin. Laba, xildhibaanadu waxay laba qoraal u gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka maalmihii 25-kii bishii sagaalaad 2015 iyo 1-dii bishii tobnaad 2015, oo mid walba ay ugu sheegeen ee in guddoomiyuhu awood sharci uusan u lahayn inuu ku dhawaaqo soo afjaridda mooshinka, b inuu fasiraad ka baxsho waxa uu ula jeeday soo afjaridda mooshinka, c in xildhibaanadu aanay ka qaybgelaynin wadahadalka haddii mowqifka guddoomiyuhu yahay in moshinku soo afjarmay, iyo d in guddoomiyuhu u gudbiyo mooshinka maxkamadda awoodda u leh oo ah dariiqa saxa ah ee mooshinka. Qodobka saddexaad, xildhibaanadu waxay u arkaan in guddoomiyuhu si ulakaca u bannaystay in uu sharciga iyo anshax wanaagga baarlamaanka ku tumanayo. Wuxuu guddoomiyuhu culays iyo cadaadis siyaasadeed saaray 8 xildhibaan oo qaarkood horay mowqifkooda ugu tilmaameen inay iskaga baxeen taageeradii ay u hayeen mooshinka. 4, madaxweynaha la soo eedeeyey iyo xildhibaanadii mooshinka ka keenay darafna ma fadhiyin goobta qoraalka maanta uu ka soo saaray ay ku saxeexnaayeen ama ay soo wada saareen guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda. 5, xildhibaanadu waxay lumiyeen kalsoonidii ay hayeen guddoomiyaha mar haddii uu ku sifoobay musuq maasuq. Waxay ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigi doonaan heerka uu kaga jiro boobka hantida qaran. Xildhibaanadu waxay u arkaan in guddoomiyuhu mooshinka u isticmaalaya dana guracan oo musuq maasuq salka ku haya, isagoo ka dhigtay mooshinka mashruuc uu ku musuq maasuqeeyo. 6, xildhibaanadu waxay aaminsan yihiin in tallaabadan musuq maasuqa aysan u danaynayn hab u socodka mooshinka iyo in laga gaadho xal sharciga waafaqsan. Waxayna ummadda Soomaaliyeed u arkaan waxa lagu tilmaami karo in mas'uuliyiinta sare ay ku sifoobeen in ay sharciga ay iska weyneeyeen. 7, guddoomiyuhu wuxuu maanta shaaciyey in eedayntii ku xusnayd mooshinka xal laga gaaray, isla markaana guddoomiyuhu wuxuu soo saaray liis wuxuu ugu yeeray qodobo xal laga gaaray, taas oo xildhibaanadu aysan qayb ka ahayn. Wuxuuna guddoomiyuhu arrinkan ku maran habaabinayaa ra'yu caalamka iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsannahay in liiskan yahay mid guddoomiyaha iyo ra'iisul wasaaruhu damacsan yihiin inay ku saantirtaan eedaymihii lagu soo oogay madaxweynaha. 8, iskudayga iyo marin habaaminta guddoomiyuha uu ugu jiro hagardaamaynta mooshinka sharciga ah waan cambaaraynaynaa, waxaanan ka digaynaa cawaaqixumada ay leedahay cawaaqixumada ay u leedahay sumcadda baarlamaanka. Waxaana ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa in anshaxumadani ay ku keli tahay guddoomiyaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ayna jirin cid la wadaagta. Sidoo kale waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ka codsanaynaa inay nala cambaariyaan falka musuq maasuqa ee guddoomiyaha iyo ra'iisul wasaaruhu isu bahaysteen. 9, ugu dambayntii waxaan jecel lahay inaan xusuusinno guddoomiyaha baarlamaanka in loo doortay baarlamaan ay leeyihiin shacab iyo dal madax bannaan oo u dhaartay si danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto u gudan doono xilkiisa. Guddoomiyuhu uma dhaaran inuu eex u galo madaxweyne eedaysan iyo koox ka tirsan baarlamaanka oo ku dawaqsan sidii Soomaaliya ay u sii ahaan lahayd mashruuc iyo inuusan dalkeennu marnaba soo kabsan. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed inay la socdaan kutumashada sharciga ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo inuu ku fashilmay gudashada waajibaadkiisii qaran ee uu ummadda u hayay. Wabillaahi towfiiq.
Waxa weeye hawlihii xukuumadda u dhinnaa iyo hawlihii baarlamaanka u dhinnaa oo ay ku heshiiyeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaruhu inay ka wada shaqeeyaan, oo ah sidii caadiga ahayd ay xukuumadda iyo baarlamaanka u wada shaqayn jireen. Marka labadii daraf ee mooshinka uu ka dhexeeyey ee ahayd madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xildhibaanadii 93da ee mooshinka keenay, labaduba ma joogin, daraf kama ahayn wixii maanta meesha ka soo baxay. Sidaa laajligeed mooshinka waa meeshiisii, muxuu ahaay, ilaa uu maxkamadda ka tagana waa la wadayaa. Haddii ay noqoto in Maaragtay xal lagu dhammeeyana waxay noqon doontaa marka xildhibaanada ay khusayso oo baarlamaanka u matalaya mooshinka iyo madaxweynaha inay iska hor fadhiistaan oo qodob qodob loo xaliyo qodobada ku xusan meeshaas.
Aniguna goobjoog baan u ahaa. Wixii halkaa maanta guddoomiyuhu ka akhriyey waxay ahayd arrin lagu marhabaarinahayo, lagu habaabinahayo mooshinkii sharciga ahaa. Guddoomiyaha baarlamaanku maxkamad ma ahan, garsoore ma ahan, qaadi ma ahan, mana safiri karo, mana turjumi karo. Wuxuu maanta sameeyena waxaa weeye dalka saan doonaan ka yeelahayaa, sida doonaanu ka yeelaynaa. Sidaa daraaddeed halkaa wixii ka soo baxay waxay gaar u tahay oo heshiis gaara u tahay ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay gaar u tahay. Madaxweynuhuna waa la ogyahay dabcan, markee waxaan madaxweynuhu ogeyn ma ayna sameeyeen. Xildhibaanada mooshinka keenay cidna duulaan kuma ahan, waxna ma duminahayaan, waxbay toosinahayaan. Wixii khaldan in la toosiya waa sharci, wixii baa marka la daboolhayaa. Waxaan aad uga xumahay guddoomiyaha baarlamaanku la xisaabtankii madaxweynaha laga keenay inuu qaanad hoosteed geliyey oo yidhi anaa fasirhayo wixii baabi'inahaya. Hadduu daacad yahay oo guddoomiyaha baarlamaanku daacad yahay, laba ra'iisul wasaaraha saas xisaabta looga keena. Ninkii horboodahayey oo kicinayay asagu ahaa, guddoomiyaha baarlamaanku ahaa. Maxay ku kala duwan yihiin madaxweyne iyo ra'iisul wasaare lala xisaabtamayo? In midna muxuu ahaa koodii kiisii khaanadda la geliyo la fasiro, midna la yidhahdo daqiiqada lagu tuuro. Waa cadaalad darrada Soomaaliya haysata oo guddoomiyuhu samaynhayo. Marka wixii maanta guddoomiyuhu halkaa ka akhriyey waxaa weeye wax ku saabsan sharci iyo dastuuriyan ma ahan, arrin khaldan bay ahayd. Mooshinkiina sidii buu u taagan yahay, cid burin kartana oo aan maxkamad ahayn ama baarlamaan la geeyo ma ahane. Guddoomiye baarlamaan ma burin karo, waxna ma fasiri karo. Khaladaadka uu guddoomiyaha garay ka mid tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa tahay, kuwaasi waxay ahaayeen xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo markaasi iyagu ka soo horjeestay go'aanka guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay ku tilmaameen in uu yahay mid aan la aqbali karaynin. Haddaba waxaa teleefonka markii uu barnaamijku gabagaba yahay aada soo wici kartaan macnaha khiyaamo sare ee qaran oo mar kale aan idinkugu celin doono, oo dastuurka qabyada ah ee kumeel gaarka iyadoo la xiganayo ayaa macnaha khiyaamo qaran la soo qoray. Haddaba madaxweynaha khiyaamada sare ee lagu eedeeyey, haddii qodobkani dastuurka uu dhigayo ma tahay mid saxa? Adinka ayaa nooga jawaabi doona insha Allahu tacaala markii aan barnaamijka aan soo gabagabayn rabno. Bal haddee dhinaca iyo magaalada Cadaado waxaa jiray warar soo baxaya ee sheegaya in ciidamo ka tirsan Galmudug ay gadoodeen. Waxaa kaloo jiray in tan iyo markii Galmudug looga dhawaaqay magaalada Cadaado, Al-Shabaab ay meelo kala duwan ay ka soo gashay, iyadoo laga faa'iideysanaya khilaafka maamulka Central State iyo weliba Galmudug ka dhexeeya. Haddaba arrimahaasi iyo siday u dhaceen waxaan marka hore wax ka weydiiyey wariyaheena Cowsar oo joogta magaalada Cadaado, bal inay noo sheegto wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Camaara.
Wararkii u dambeeyey oo soo gaaraya xafiiska Somali Cable ee magaalada Cadaado waxa ay sheegayaan in gacan ku haynta magaaladaasi Camaaro ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada Galmudug, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalkooda.
Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Al-Shabaab ay meelo kala duwan soo gashay oo Camaaro ay ka mid tahay iyo deegaano kale, tan iyo markii looga dhawaaqay magaalada Cadaado dowlad goboleedka Galmudug. Goobaha sida rasmiga ay gacanta uga hayaan hadda maxaa ka mid ah?
Xasan Cadde, ma jirto cid xaqiijin kartaa halka ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab, walow ay jiraan deegaano ay maamulaan oo ka tirsan Mudug iyo Galgaduud.
Waxaanu maqalnay in ciidamo ka tirsan Galmudug oo Camaaro ku sugnaa in ay gadoodeen. Ciidamadaasi ma saxba? Xaggeese aadeen oo iminka ku sugan yihiin?
Xasan Cadde, way jiraan ciidamo gadooday, waxaana la sheegay inay u baxeen dhinaca Gaalkacyo. Mana jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo ka soo baxday madaxda Galmudug, walow dhowaan la rajeynayo in ay ka hadlaan Faahfaahin ku saabsan arrinta ciidamada gadooday.
Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, adigoo aada u mahadsan, warar soo baxayay dhinaca Caabudwaaq waxay sheegayaan in xasarado ama kacsanaan ay ka jirtay magaalada Caabudwaaq oo Ahlu Sunna Waljamaaca, aan idhaahdee maamul goboleedka Central State, ciidamo ka socda oo uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo in ay tageen magaalada Caabudwaaq. Maxaad kala socotaa magaalada Caabudwaaq dhaqdhaqaaqyada ka soconaya?
Isbuucyadii lasoo dhaafay xansacadda way deganeed magaalada Cabudwaaq, waxaana jiray shalay iyo maantay wararka ka imaanaya ay sheegayaan inay ka jiraan magaaladaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya maamulka Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunna Wal Jameeca. Waxaana maantay magaaladaasi gaaray ammaanduulaha ciidanka 21aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna u qeybiyey agab ciidan ciidamada maamulka Galmudug ee ku sugan Cabudwaaq.
Kowsar, aad baad u mahadsan tahay. Waryaheena joogta magaalada Cadaado ayay ahayd oo arrimahaasi aan ka wareysanayay. Daawadayaal, tan iyo markii ay soo baxday in diyaarad laga leeyahay waddanka Masar oo saanad military u siday dhinaca iyo ciidamada AMISOM oo dooneysay inay ku degto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ay diyaaraddaasi ku dhacday meel duleedka ka ah deegaano ka tirsan, aan idhaahdee duleedka magaalada Muqdisho, deegaanka Carafaad. Haddaba waxaa jiray in ciidamo AMISOM iyo weliba saraakiil AMISOM ka tirsan dowladda Soomaaliya gobolka Shabeellada Hoose inay tageen goobtaasi, waxaana wafuudda tagtay ka mid ahaa oo halkaasi ka hadlay, saxaafaddana kula hadlay, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo markaasi ka warbixinaya bal sidii ay wax u dhaceen.
Waa cilladda waa iska muuqatay oo annaga Muqdisho nagala soo sheegay. Waxaa la yidhi dayaaraddu, maxaan ku yidhahdaa, ilaa 9 jeer ay damacday alboorka Muqdisho inay degto. Waxayna soo bilaabatay xilligii cilladda ay qabsatay, waxay ahayd waa 5:30 si naloo sheegay, ilaa iyo 6:30 caasimadda Soomaaliya, ilaa iyo 7da aan idhaahdo daqiiqado dhiman. Intaasoo dhan, maxaan ku mar walba waxay dabcaysa inay fadhiisato. Aadeeda loo argagaxay. Annaga laftigeena reer Shabeelle sida idaacadihii baan ka dhegeysanay, diyaarad degi weyse oo cagaha u bixi waayeen ayaa Muqdisho ku kor wareeganaysa, khatar baa lagu jiraa lalahaa. Marka saa leeyahay, alxamdulilah, iyadoona caguhu bixin ayaa halka carbiska ay soo lagu dhigatay. Waxaan u mahad celinaa anoo kaftan ku daraya elaboorkan xalay diyaaradda ay soo fadhiisatay taliyaha nabadsugidda, maxaan ku Koonfur Galbeed Jacfar, inuu garoonkan asagu sameeyey oo halkan, maxaan ku boodboodka la yidhahdaa haddaan taagannahay waa carbiskii. Saa laaligeeda, maxaan ku yidhahdaa, kambani la yidhahda, maxaan ku yidhahdaa, Daljir, inuu halkan, maxaan ku yidhahdaa, 5 bilood ka hor waddadaas in la sameeyey ama laamiga jajaban. Sidaa laaligeed hadda alxamdulilah cidna waxba kuma gaarin. Waa cillad farsamay u soo dhacday diyaaraddan, laakiin waxaanse ka xunnahay oon ugu tacsiyeynaynaa walaaleena Masar iyo, maxaan ku yidhahdaa, dowladda, maxaan ku yidhahdaa, Masar iyo shacabkeedaba iyo shirkadda iskale kaargogan diyaaraddan Star, in diyaaraddan gebi ahaanba inay burburtayo oo hadda waxa kan walba inay yihiin inta raashinka uu saaran yahay oo, maxaan ku rahdaa, maqaasiinkii.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo markaasi ka hadlayey kuna hadlaya goobtii diyaaraddu ka dhacday, isagoo markaasi kaga warbixinaya arrimo kala duwan oo ku saabsan qaabkii diyaaraddaasi u dhacday. Haddaba daawadayaal, intaana warbixinada kale u gelin, waxaa jiray warar soo baxaya oo sheegaya guddi baaritaan dheer ku sameynayay qaabka u dhacday diyaaraddii wadankaasi Malaysia laga lahaa ee ay saaraayeen tiradii ugu badneed ee muwaadiniinta u dhashay wadankaasi Netherland. Ayaa guddigaasi waxa uu soo bandhigay markii ugu horreysay sababihii ka dambeeyey in diyaaraddaasi ay dhacdo. Diyaaraddaasi ayaa waxa ay dhacday bishii July 2014-kii. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay sheegaysaa in guddigaasi uu shaaciyey in gantaalkii lagu riday diyaaraddaasi ay iska lahayd dowladda waddanka Ruushka oo ayaga lagu sameeyey. Waxa ay sheegeen ma aanay tilmaamin koox gooni ah, dal gooni ah iyo cid markaasi ay leeyihiin iyada ayaa ka dambeysay, laakiin sida warbixintu ay qorayso waxaa la sheegay in gantaalka oo Buk missile lagu magacaabo oo markaasi lagu sameeyey waddankaasi Ruushka.
Waxay diyaaraddaasi ku dhacday bariga waddankaasi Ukraine oo markaasi dagaal ay isaga soo horjeedeen kooxda gooni goosadka ah ee taageerada ka helaysa waddanka Ruushka iyo weliba waddankaasi Ukraine, oo dagaalkaasoo ilaa iyo haddaan xal laga gaarin. Haddaba waxa ay soo bandhigtay dowladda waddanka Netherland oo horkacayo ra-iisul wasaaraha waddankaasi inay doonayaan in arrintan la horgeeyo maxkamad gaara oo xil saaran dembiyada, taasi oo la sheegay in ay ka wada qeyb qaadan doonaan dowladda Netherland oo markaasi hogaaminaysa, iyo weliba waxaa ka qeyb qaadanaya waddanka Malaysia, waddanka Australia, waddanka Ukraine iyo waddanka Belgium ayaa ka qeyb qaadanaya. Dowladda waddanka Ruushka ayaa iyadu waxa ay tilmaamaysaa in maadaama warbixintu aanay jirin cid si gaar ay u tilmaamayso, aanay wax faahfaahin oo intaa dheer aanay soo saarin. Daawadayaal, dhinaca iyo magaalada Burco ciyaarihii bariga Somaliland ayaa qeybtoodii koowaad lasoo gabagabeeyey. Barwaaqo Aadan ayaa warbixintan inoo haysa.
Waxaa si rasmiya galabta usoo gabagabaysmay ciyaarihii isreebreebka gobolada Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga Somaliland, iyadoo ay ciyaartani soo gunaanadeen xulalka gobolada Sool iyo Saraar oo inta badan ay u hanqaltaagayeen taageerayaasha labada dhinac, iyagu soo buuxdhaafiyey taarabuunka garoonka caalamiga ee Alamsa Stadium ee magaaladani Burco. Ciyaartani oo ku bilaabantay weerar iyo weerar celinaya, qoloba qolada kale ugu beerdhigaalaynaysa inay guusha kala carowda garoonka si ay uga mid noqoto kooxaha u gudba magaalada Hargeysa hantana koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna ciyaartani ahayd mid ay si weyn ugu soo diyaargaroobeen difaaceeda iyo loolankeedaba labada kooxood ee u kala safan gobolada Sool iyo Saraar. Daqiiqadii 23aad ee haafkii hore ayaa gool qurux badan ay la yimaadeen ciyaartooga gobolka Sool, kaasoo uu dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Khaalid Badro. Intaasi kadib haafkii hore ciyaarta ayaa waxaa kusoo gabagaboobay 1-0 ay ku hogaaminayaan gobolka Sool. Mas-uuliyiinta labada dhinac ee gobolada Sool iyo Saraar oo warbixin kooban siiya wartabiyeenada ayaa labada dhinacba u rajeeyay inay guul kala caraabaan garoonka caalamiga ee Alamsa Stadium ee magaaladani Burco.
Aad baan ugu faraxsanahay de inaanu gacan sarrayno. Labada kooxoodbana ciyaar fiican bay soo bandhigayaan. Waa laba kooxood oo isu dheeli tiran weerarkooda iyo difaacoodaba, laakiin dee annagaa imika hogaaminayna. Aadna waan ugu faraxsanahay ka maamul ahaan iyo ka guddoomiye ahaanba. Dadweynaha reer Soolla hambalyaan u diraya.
Gelyadaa keentay inaynu ciyaaraha qabsanno. Marka labaad waxaan ku faraxsanahay kooxda gobolka Sool oo gool leh. Waxaan rajayn doonaa sanadka inay Sool qaadi doonto koobka insha Allah. Gobolka kale ciyaaranaya waa gacanteeda midigo, kolley labaduba waa labadii bidigteeda iyo midixdeeda.
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaanan aad ugu faraxsanahay labada xulba sida ay ciyaar wanaagga iyo akhlaaq wanaagga ay u soo diyaariyeen. Badintuna kolley dee qofunbaa kolley badinaya amba kooxunbaa badin doonta. Waxaanan taageersanahay kolleyba inay guulaystaan xulkaygu. Haddii laga guulaystana waan hambalyaynayaa cidda muxuu aha kale gobolkayga.
Ka daba nimaadno, aanu awooddayda iminka haafkan aanu soo bandhigno oo aanu tusno inaanu gool iyo lababa keeni karayno.
Maxamed Cabdirasaaq Salaad, waxaan ahay tababaraha gobolka Sool. Runtii ciyaarteennii labaad uguna dambeysay weeyaan ciyaaraha maanta ka dhacaya Alamsa Stadium. Kooxdu waxay soo bandhigtay ciyaar aad iyo aad u fiican oo isku xirkooda aad buu u fiican yahay. Waxaa moodaa inay garoonka la soo qabsadeen oo ay ka fiican yihiin ciyaartii hore aan la ciyaarnay gobolka Sanaag. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in guusha ay xaggeenna ahaato, aan sidaana kusii dhammaystirno ciyaarta.
Raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Insha Allah ciyaarta ilaa haddeer waxay noo maraysaa gool iyo eber annagu ku hogaaminayno, laakiin ciyaarta weli ma dhammaan, kaan biyaa hadhay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidii aan markii hore u ciyaaran inaan u ciyaarno. Waxaanu ku qancannaa guul kasta ama wax kastoo natiijo aan ciyaarta kala kulanno ku qanacsannahay. Ilaahay baa mahaddaaya. Natiijada ciyaarta iyo say noqon doontana Ilaahay baa haya. Dadaalkaanu haynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa taageerayaasha gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco.
Wasiirka ciyaaraha Somaliland Axmed Cabdi Kaahin oo isna geestiisa la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi:
Hargeysa Burcana waa tan oo galabta waa gabagabo. Waxaa la iskugu tegayaa 8da soo baxdana Hargeysa iskugu tegayaan. Nabad way ku dhammaadeen. Waxoogaa yaroo xashaashaqa oo ka yara dhacay Boorama mooye, inta kale nabad weeye. Shalay bay noqotay. Marka wanaag baan ku tilmaamayaa in ciyaarihii ay ku gabagaboobeen gobollada. Waxaanan leeyahay ciddii guulaysatayna waa guul, ciddii aan guulaysana waa guul. Arkaysaa samxadda dhacaysa, taageerayaasha ama hadalkii waxaan ka wad maqlaysaa. Marka waxa weeye Si fiican ayaa arrintaasi usoo gabagabowday.
Guubaabo iyo talooyin kadib waxaa si rasmiya loo gudagalay haafkii dambe ee ciyaarta, iyadoo labada ciyaartooba ay la soo baxeen dardar cusub ay gobolka Sool ku hamiyeysay inay dhashato goolal cusub, halka gobolka Saraarna ay cidhifyada u adkaysteen inay iska soo bogaan goolkii lagu lahaa, islamarkaasina ay guusha kala caraabaan garoonka. Ciyaartani ayaa kusoo gabagabaysatay 1-0 ay gobolka Sool ku hogaaminaysay gobolka Saraar. Ugu dambeyntiina waxaa la sugaaba waa guddida ciyaaraha gobolada Somaliland si ay ugu dhawaaqaan natiijada ciyaaraha gobolada bariga Somaliland. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.
Waa tahay daawadayaal, ciyaar aada u xiiso badan ayay ahayd Sool iyo Saraar. Haddaba ciyaaruhuna waxa ay tilmaamaan isdhexgalka bulshada, dadku waxay dareemaan nabad ayay dareemaan. Aad baan uga mahad celinayaa kolleyba cid kasta oo soo qaban qaabisa ciyaarahaasi. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan kaloo u mahad celinayaa waryaheena Barwaaqo oo warbixintan quruxda badan inooga soo dirtay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Daawadayaal, barnaamijka maanta ee Somali Cable waa barnaamij soo ururiya warbixinada kala duwan ee Geeska Afrika, caalamka oo dhan. Waa barnaamij aan hal meel focuska saarin ama aan hal meel diyaaradda saarin, oo markaasi soo koobaya dacalada kala duwan ee caalamka, si aanu dadku gabagabadii markay wararka daawadaan ay barnaamijkan u noqdo barnaamijkii soo koobayay 24kii saaci ugu dambeeyey wararkii ugu dambeeyey caalamka ka dhaca, si aanu dadka ugu soo bandhigno. Haddaba inta aanan teleefoonada dadka u furin, waxaan jeclahay bal inaan qodobka qiyaamo qaran ee maaragta laisku haystay oo xildhibaanada baarlamaanku ay soo saareen inaan horta sidii dastuurka ugu qoran yahay loonanala soo gudbiyey aana uga helnay guddoonka baarlamaanka, bal inaan idin akhriyo. Khiyaamo sare ee qaran waa arrin uu si cad u qeexay qodobka 184aad ee sharciga ciqaabta u degsan dalka oo halkan hoose ku minguursan, ayaa la yidhi warbixinta ka soo baxday guddoonka baarlamaanka. Falalka lidiga ku ah badqabka dhulka ama madax banaanida ama midnimada dowladda Soomaaliya waa khiyaamo sare ee qaran. Qodobka 184aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu kaloo leeyahay qof kasta oo ku kaca fal toos ah oo dhulka dowladda Soomaaliyeed gebi ahaan ama qayb ka mida hoosgeeya siyaadada dowlad kale ee shisheeye ah ama geysta fal wax u dhimaya midnimada ama kala dira midnimada dowladda waa khiyaamo sare ee qaran, waxaana lagu mutaysanayaa ciqaab dil ah. Haddaba arrintaasi xildhibaanadu waata ay leeyihiin khiyaamo qaran waa tay sheegeen. Haddee waa daawateen qodobadii ay soo saareen, falkan ma ka mid yahay? Halo, assalaamu calaykum. Waxaan eegi doonaa telefoonada kala duwan ilaa iyo maanta na soo wacayay, annagoo uga cudur daarayna muddada dheer ay teleefonka ku jireen. Aad baad u mahadsan tihiin. Khadka koowaad ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Xasan Cabdi, waxaan ka doonaya dalka Finland.
Haye Cali, hore u gal barnaamijka. Marka qodobkaasi xildhibaanadu waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin khiyaamo qaran ayaa la galay oo madaxweynuhu galay. Qodobkan aan akrinay ma u malaynaysaa in madaxweynaha Soomaaliya lagu eedeyn karo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxa Xasan Cabdi adaan ku salaamaya oo ah daadiyaha barnaamijka. Marka labaadna waxa weeye barnaamijkan waa dhegeysanayay mar dhowna Soomaaliya aan ka imid laftigii ka imaado, waa arrimaha waa la soo socday, xoogaa la soo socday. Waxaan is leeyahay waxa dhan ee la wadaaba waxa weeye waa shimbirayu heesaan dare saan is leeyahay anigu.
Haye.
Saddexda qaybood ee haysta waa fulinta iyo madaxweynaha, madaxtooyada iyo baarlamaanka. Marka saddexda qayboodba waxa weeye waxay hayaan waa waxba kama jiraan waaye, qolaba qolay eedeynaysaa. Hase yeeshee waxaan is leeyahay nimankan la yidhaha xildhibaanada ee hadda hordaya way ku qaldan yihiin barnaamijkan maanta ay wadaan, waayo waxa weeye dalku ma joogo wakti wax lakala qayqaybiyo ma joogo, kala guur baa la joogaa. Kala guurkana waxaa loo baahan yahay in lagu gaaro muxuu ahaay hadal mida ama wax barnaamij mida lagu gaaraa loo baahan yahay. Muddo yar ayaa dhiman. Marka waxaan is leeyahay anigu way ku qaldan yihiin nimankan baarlamaanka ah.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxa uu tilmaamay inaanay jirin wax khiyaamo qarana oo la galay. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacay waxaa la dhahaa Daahir Yusuf Jibriil, waxaan ku noolahay dalka Belgium.
Haye Daahir, hore u gal barnaamijka.
Walaal, horta guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ahaa sharci dejintii dalka ugu weyneyd. Waxa uu maanta sheegay iyo waxa uu ku hadlayna waa khayaamo qaran. Ninkii dhammaa ee dalkan la rabay inuu badbaadiyo, inuu waxaa dadka la hortago ma ahayn, waana wax laga fiican yahay.
Haye.
Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan uu hadda TV-ga ka sheegay oo dadkoo dhan maqleen wax khalada inay tahay,
Haye.
waana wax laga xishoodo ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u ba.
Haye.
Calaykum salaam.
Hore u gal. Halo.
Halow, ha walaal.
Haye, waa ku maqlayaa, hore u gal, hore wad hadalkaaga wado.
Walaal, marka ninkii la rabay inuu maanta dalka badbaadiyo, madax guddoomiyaha isagay gacantiisa ku jirtaa maanta Soomaaliya inuu badbaadiyo, ma garatay?
Waayahay, laakiin su-aasha aan ku weydiina waxay tahay qodobka 184aad ee sharciga ciqaabta u degsan dalka oo madaxweynaha la sheegay in macnaha khiyaamo sare ee qaran lagu eedeeyey waa qodobkani. Marka madaxweynuhu midnimadii qaranka miyuu ka dhantaalay? Qodobkaas bal horta eeg, midnimadii miyuu kala dhantaalay? Wadankii miyaa maaragtay uu maaragtay cid kale u dhiibay? Bal horta qodobkanina see u aragtaa?
Madaxweynaha nin kasta oo Soomaali ah wuu arkaa maanta inuu khaldan yahay, inuu wadanka kala dhantaalay, inuu wadanka shisheeye gacanta ugu jiro. Xaq buuna u leeyahay inay baarlamaanku la shiraan oo wixii oo xaq ugu leeyihiin ay kala doodaan oo uu soo hor fadhiisto. Maaha inuu ka dhuundhuunto maalinba meel u cararo, guddoomiyuhuna uu baarlamaankana uu difaaco.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, fikirkaaga wanaagsanna waa kaaga mahad celinaynaa. Khadka xiga ayaan eegi doonaa. Daawadayaal, waxaa su-aashu tahay khiyaamada qaran ee guddoomiyuhu uu yihi ma gelin madaxweynaha oo ku xusan qodobka 184aad oo idin akhriya laba jeer, madaxweynuhu ma galay.
Halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye, magacaaga?
Wacalaykum asalaam. Halo, Xasan Cabdi.
Waayahay, magacaaga ku bilaaw, magacaaga iyo meesha aad joogto, hore u gal.
Magacayga maamul Soomaaliyeed baan ahay. Waa Xasan Cabdi. Waxaa weeye horta maxaa tahay guddoomiyaha arrintan meesha ka taagan, xildhibaanada mooshinka soo gudbiyey oo kuwii mooshinka soo gudbiyey oo hadda weli ku doodahaya iyo kuwii ka noqday markay mooshinka soo gudbinahayeen oo ay meesha soo taagahayeen mooshinka, kuwaana maxaad uga noqoteen oo sida mooshinka aad u keenteen? Kuwaan hadda ku doodayo khayaamada qaran oo madaxweynuhu sheegayay maa si cad u qeexdaan oo u soo bandhigtaan? Idinkase waxa aad wadataan inay wax saxa yihiin iyo inay wax qalad yihiin, sideeba shacabka Soomaaliyeed ku ogaan karaa? So arrin taas arrin cajiiba weeye. Annaga waxaan u aragnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed oo qof walba aragtidayda, aniga aragtidayda Soomaaliyaba inaan dowlad ka jirin baan u arkaa oo dalkii Soomaaliya laga wareegay. Meel kasta website waxaa ku qoran calankeedii Soomaaliya xidigta shanta gees ah in la bedelayo oo la soo saaray maxaa tahay calan kale oo noocii Soomaaliya uu u soo socdo. Taasaaba aniga mid walba iiga xun. Meel walbana waddankeeda waa la haystaa. Sideebaa marka shacabka Soomaaliya ku qancayaan oo ay waxaan ay iyagu dabada ka wadaan iska daba wareejinayaan? Sideebaa loo aanu arag anagu ugu qancaynaa?
Waayahay, waxaan ku weydiin lahaa in su-aashaas aad calanka ka hadashay, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya way ka hadleen oo munaasabadii calankay uga hadleen oo cid bedeli karta ma lahay dhaheen. Cid wa macnaha wax dowladda Soomaaliyana wax qorshaha oo arrintaasoo bedelaada ma wado, waana ka soo horjeednahay dhaheen. Marka yaa bedelay? Yaa xaggee lagu bedelay?
Maxaan arkay website-dada un baan ku arkay, website baan ku arkay calankii la bedelay oo nooc kale u samaysan baan website ku arkay. Marka anaga runtii dib waa noogu tahay inta calaga oo awal laga taagay Soomaaliya iyo gobollada baa dib ugu haysay. Aniga shaksi ahaantayda Calanka kale ee taageera kaa buluugga ah meel walba ka taagi lahaa, kuwa laga qabaa'ilku samaysan oo nin walba lagu kala qooxayo, Soomaaliya lagu qoloqolanayo, lagu kala qoqobayana. Xasan Cadow, annaga dheelis bay nagu tahay waxaas. Waddankayadiina waa wadan la qabsaday oo la haysto oo dhibaato iyo dheelis ku jira waddankayadii. Marka annaga ninkan iyo waxaan yeeshay lagu mashquulin hadda ay soo qaadayaan doonayaan si fiican ha u qeexeen. Madaxweynuhu hadduu khayaamo qaran oo weyn sameeyey, waa maxkamad in la saaro oo maxaa tahay hanaankiisa waajibka la marsiiyo. Haddii aysan hayna oo iyagu daba kala leeyihiin, hadda wax kale dad kale u soo bandhigeen wax fiican.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waan ku salaamayaa. Khadka xiga ayaan eegi doonaa. Arrintan hadda taagan oo ah madaxweynaha, qodobkan hadda la soo qoray ayaanu ka hadlaynay, iyo arrintan baarlamaanka dhexdiisa ah iyo khiyaamo qaran oo la qeexay. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdullahi Saciid Daalo idinka soo wacaya Sacuudi Arabia.
Cabdullaahi, haye.
Horta barnaamijkan aad baan u soo dhaweynayaa, barnaamijyada noocaas oo kale ah oo lagaga hadlayo danta qarankana inaad badisaan oo dadka aad wada gaadhsiisaan aad baa loogu baahan yahay.
Haye, hore u gal marka.
Marka waxaan jeclahay nimankan madaxda horta in lala xisaabtamo oo dadkan nimankan baarlamaanka oo marna la kala iibsanayo intay mooshin soo saaraan hadhowna le waanu ka noqonnay iyo qaar kale waanu taageersannahay.
Haye.
Waxa weeye waa dad un la kala iibsanayo, laakiin xaqiiqda waxa weeye dalkan Soomaali gacanta ma ugu jiro. Dalkan waa la wareejiyey, shisheeyaa ka taliya, khiyaamo qaran baana meesha ku jirta. Waxa weeye waa in lala xisaabtamaa oo saddexda nin oo meesha u sarreeya oo guddoomiyaha baarlamaanka, waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku guuldaraystay inuu xallilo baarlamaanka dhexdiisa. Isagu waxa weeye afhayeen weeye, ma aha inuu yidhaahdo mawduuci aniga xallilaya. Afhayeen weeye, waa inuu baarlamaanka u qaybiya si cadaalada oo barnaamijka isaa u socodsiiyo weeye. Qodobka labaad waxa weeye arrintan waxa weeye waxay qusaysaa guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha. Waxay ku kaceen khiyaamo qaran, waxaana ka mas'uula oo ugu sarreeya madaxweynaha weyn. Waxa weeye meesha madaxa u sarreeya hadduu qaldamo dadka dhan way wada leexanayaan.
Cabdullaahi, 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 aan kaa dhex galo, laakiin qodobkan 184aad ee sharciga ciqaabta, macnaha ee dhahaya falalka lidiga ku ah badqabka dhulka ama madax banaanida ama midnimada dowladda Soomaaliya waa khiyaamo sare ee qaran. Ma qodobkaas baad u jeedaa in lagu kacay?
Qodobkaasaa lagu kacay oo khiyaamo qaran baa la sameeyey. Waxa weeye sababta ay qodobkaasi u jiro waxa weeye ama beri ha noqoto ama bad ha noqoto ama wixii uu ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud waad haysaan. Markii uu u ordayay loolanka doorashada uu ku jiray wixii uu ballan qaaday waad ogtihiin oo iyadoo muufiya baad haysaan. Waa inaad dadka u soo bandhigtaan wixii uu ballan qaaday, wuxuu ka qabtay ma haba yaraate ma la hayaa? Muqdisho dhinacna ma loo dhaafay oo dowladdu dhinacna ma u dhaaftay? Dastuurkii ma la dhamaystiray? Federaalkii ma la dhamaystiray? Maxaan ku dhahday doorashadii dalka la gaadhsiinayaa la yidhi wax ma la gaadhsiiyey? Wax haba yaraatee la qabtay ma jirtaa? Marka waxa weeye Xasan Sheekh isagaa mas'uul ka ah. Haddii uu maanta uu diido in lala xisaabtamona maalin lala xisaabtami doono baa imanaysa. Waxaana jeclaan lahaa inuu xilka iska casilo oo yidhaahdo waan ku guuldaraystay oo wixii aan ballan qaaday waan socodsiin kari waaye, waana ku guuldaraystay, inuu saa yidhaahdo baa u wanaagsan. Laakiin inuu soo taago oo yidhaahdo marna guddoomiye baarlamaan soo diro, marna qolo kale soo diro, marna lacag adeegsado oo baarlamaanka kale furfuro, waa sharci darro, waa dembi. Waxa weeye baarlamaankuna sharcigooda ha gutaan hadday dadka iyo dalka cadaalad u yihiin oo ay u shaqaynayaan. Anigu saasaan soo jeedin lahaa.
Waaya, aad baad Cabdullaahi u mahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan. Waa tahay, khadka teleefonka ayaynu eegeynaa. Ma la qabtiin, Cabdullaahi, khiyaamo qaran in maantay ay ka muuqato meesha oo dalkii ama dowladdu ama madaxweynuhu dhulkii Soomaaliya oo cid kale u dhiibay, madax banaanidii iyo midnimadii dowladda Soomaaliya in lagu xadgudbay? Halo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Maxamed Shifir Bush.
Maxamed Shababush, haye Maxamed, hore u gal.
Waxaan dhihi lahaa maaragtay xildhibaanada oo madaxweynaha qiyaamada qaran ka keenay waxyaabahan iyo mooshinkay ku mashquulaan iska dhaafaan, sharciyada baarlamaanka u yaalay iyo howlihii dowladda u yaalay ha qabtaano, oo gudoomiyaha baarlamaanka experiencegiisa waayeelnimo Ha ka faa'iidaystaano. Waxaan ka xumaa jistaan la joogo Soomaaliya in maalin kasta lagu mashquulo.
Haye Maxamed, wade wad wad.
Marka gudoomiyaha baarlamaanka waa nin experience, sharciyada iyo howlihii u yaqaanaa looga faa'iidaysto. Xildhibaanadan xildhibaano wadanku naxaya ma aha, waa niman ayaga ka soo jeesto mooshin le inay ku jiraan rabaan. Marka waxaa ka fiicnaanaya sharciyada waddanku yiilay tii xukuumadda ay soo gudbinaysa, soo baasgaraynaysa inay qabtaan. Xasan Sheikh waddanka meel gaarsiiyo, kii kaloo ku xigo meel kale oo gaarsiiyo, maaha in mooshin le lagu mashquulo, mafahamte?
Waaya, laakiin Maxamed, waxaan ku weydiinayaa haddiiba dowladda Soomaaliya waad arkeysaa hadda khiyaamo qaran waxa ku qoran dalka Soomaaliya, dowladda madaxweynaha Soomaaliya waxyaabihii uu ballan qaaday ood media ka dhegaysateen ama warbaahinta, wadankii inuu gacantii ka sii baxayo waa loo jeedaa. Marka waxyaabahaasoo laguma eedeyn karo madaxweynaha.
Waliba wax caddeynoo cad lama hayo Soomaaliya, micnihii established lagu kala ogaado wixii la waxeeyey iyo qiyaamo qaran iyo madaxweynaha wuxuu wax la haayo oo cad ma jirto. Mooshinkaana ilaa Cabdullaahi Sulle hadda soo socday. Xildhibaanada ayaga sharci mooshin aan ahayn ma yaqaanin miya? Sharci dejin iyo maamul sameyn iyo wax laba ma yaqaanin miya ayaga? Maalin kasta mooshinayaan, maalin kasta mooshinayaan. Waxaa ka fiican waddanka in hore loo socdo, waddanka dhulku yaalla dhulka laga qaado, arrimihiisa meel fiican la gaarsiiyo si horumar loo gaaro.
Maya, laakiin baarlamaanku xeer beegti ma ahan, dhaqan dad isugu yimid oo meel oo golo guurti oo kale oo shiraysa ma ahan. Baarlamaanka sharcigiisu waa inuu mooshin keeno, cidda mooshinka laga keenana waa in lagu qaado. Marka baarlamaanku soo waqti xilkiisa ma gudanayo.
Waliba sideeda waxaa waaye mooshin horta wax ma xalinayo, inuu xasarad siyaasadeed iyo khalkhal waddanka geliyo maahane wax oo mooshin xalinayo haba yaraatee waktigaa la joogo Soomaaliya ma jirto. Mooshin iyo micnihii musuq maasuq laga hadlay iyo dib ha loo dhigo waddanka markuu kala dego oo shuruucda waddanka la sameeyo. Xildhibaan qorta shaqadiisa waa inuu sameeyaa oo sharci dejintii, nidaamkii iyo howlihii. Gudoomiyaha baarlamaankana waa nin experience iyo shaqada si fiican u yaqaano, wadanin ah waayeela. Waxaan jeclaan lahaa marka in laga faa'iidaysto maaragta oo mooshiinadan iyo waxaan waddanka wax u dhibaayo la yareeyo.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa su'aashu tahay, khiyaamo qaran waddanka ma ka muuqataa? Waa khiyaamo qaran, waa wax ciqaab dil ah lagu muteysan karo. Marka ma guddoomiyaha baarlamaanka khiyaamo qaran daboolaya? Ma madaxweynaha khiyaamo qaran ku kacay? Ma xildhibaanadana wax kale u jeeda oo ayagu wax kale u muuqdo oo ka cararaya 2016-ka inaan la dooranin, doonaya inay sii siyaadsadaan? Bal hadda arrimahaas oo dhan eega. Halo, assalaamu calaykum. Halo,
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Nuur Iimaan, waxaana kaa soo wacayaa dalkan Kenya, Nairobi.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Walaal, horta waan aragnaa waxa meesha ka dhacay, waan aragnaa, waxna waan maqalnaa, balse horta marka koowaad dadka dadweynaha waxaa laga doonayaa qof walba markuu hadlayo inuu u hadlo si cilmiyeysan, caqliyeysan, xishood ku jiro, weli wadaninimo ku jirto. Ma ahan dadka inay u hadlaan iyagoo dad gaara taargetsanayaan ama hadalladoodii si qaldan uga jawaabayaan. Micnuhu markaas aniga ma ahan cid aan leeyahay hebel maxaa wax looga sheegay, ma ahan micnaheedu, laakiin horta waa marka koowaad dadka shacabkeena ah ee Soomaaliyeed ee hadlayahu horta akhlaaqda ha la ilaaliyo, waxaan lumin ha la ilaaliyo. Arrintan meesha laga sheegayo marka waxay u baahan tahay aragti dheeraad ah, waxay u baahan tahay aqoon dheeraad ah, waxay u baahan tahay hay'ado ama dad siyaasiyiin ku xeel dheer ee kala saari kara arrimaha noocan oo kaleta ah. Maxaa madaxweynaha lagu soo eedeeyey? Ma wax saxa? Ma wax dadku isala ordayaan? Ma wax maaragtay dad dana gaara watay soo hindiseen? Horta walaalow, taas waxay u baahan tahay aragti dheeraad ah, maaragtay, deetana wixii macquul ee ka soo bax dadku inay qaataan. Marka labaad waxaan leeyahay baarlamaankan waxaa la yaabaa xilliga ay maanta leeyihiin waxbaa la dhacay iyo waxbaa saan la yeelay iyo waa xilli aad u malaynayso in waqtigu uu gabaws yahay iyagoo dhanba
Waqtigoodu gabaabsi yahay, dowladda ruuxeed waqtigeedu gabaabsi yahay, la joogo xilligii lagu ballamay in hore loo sii socdo ee loo gudbo hiigsiga sanadka 16aad. Maanta oo gabaabsi uu yahay, horta nin kale anigu waxbaa la dhacay iyo hanti qaran baa la dhacay iyo nin kale, anigu waxay ila tahay hadalladaasi inaysan ahayn hadallo muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed 90% ay ku qanci karaan. Shalay markii sanadkii koowaad la marayo ama labaad la marayo, cid hadlaysiyo ma jirto, nacam, qof walba way isugu dabacsaneed. Maanta oo waqtigii gabaabsiyo in qof walba oo meel dulduleelo iyo mugdi uu ka keenayo, wax loo baahan yahay ma ahan, wax dadka raalli gelin kara ma ahan, wax dadku ku qanci karaan ma ahan.
Waayahay, waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Walaal.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed oo Kenya naga soo wacay oo fikraddiisa dhiibanayay. Waxaan eegaynaa khadka xiga. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Mustafa Maxamed Cabdulle, waxaan ka soo aaday dalka Koonfur Afrika.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Walaal Xasan Cabde, waan idin salaamayaa dhammaantiin TV-ga hunka ka qayb qaadanaysa dhammaantiin barnaamijkana daadiinaysa.
Haye,
Markaan barnaamijka aada u guda galo, horta xildhibaanada Soomaaliya in mooshinka keeno xumaata ma keenta, laakiin mooshinkan iska daba jooga sanadkiiba laga yaabo in 5 jeer la keeno ayaa waxaa keentay in ummadii ay kala fogaato.
haye,
Marka xildhibaanada waxaan ugu baaqi lahay, mooshin la keenaa macna kuma dhisnee, dalka sidee lagu dhisaa, barnaamijkiisa iyo arrimihiisa sidee baa hore ugu sii soconaa inay ka shaqeeyaan baa la doonayay. Hadda waxaad arkaysa xildhibaan aad oo awoodayaalkeena camal, laakiin haddana doonaya inaan doonayna inay hore noo sii wadaan, dib noo sii celinayo.
waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Fikirkaaga waa dareennay. Xildhibaanadu xilligan inay mooshin iyo waxaas ku mashquulaan ma ahan ayaan u qaadanay. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halow, assalaamu calaykum. Waktiga oo gaaban noo soo gaagaabiya hadallada. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, waa Maxamed Nuur oo mar labaad kugu soo laabtay.
Haye Maxamed, xaggee joogtaa? Sacuudiga?
Maya walaal, waa Nairobi meeshaan kaala hadlayo, waa Nairobi walaal.
Maxamed, soo gaabi, dad badan ayaa khadka ka buuxa. Marka noo soo gaabi, less than one minute, hal daqiiqa ka yar bal noogu soo gaabi.
Walaal, waad mahadsantaha. Anigoo soo gaabanayo. Walaal, horta mar walbaba waa fikradeyda, anigu ma arko waktiga hadda la joogo in dadku ay ku mashquulaan mooshin hebel iyo waxbaa la dhacay iyo kanay tahay iyo maadaama waktigu gabaabsi yahay intaasi lagu mashquulo. Anigu kulle fikradaan u arka ma ahan inay xal tahay, inay ra'yi tahay. Maanta waxay taagan tahay xilligii xataa qofku haddii uu wax badan qabanayo laakiin wax yarna uu ku fakanayaan uu cunayo, dadku ay danta ka raaci lahaayeen. Walaal, waxaa la soo maray wakti aan wadanka Soomaaliya cid xisaabinaysa ay jirin, wakti dadku ay le-anayaan aan cid ay u xisaabsan yihiin aysan jirin, wakti magaalooyinku ay burburayaan cid la xisaabinayo, cid maaragtay maxkamad qaran lagu dultaagayana aysan jirin.
Maxamed, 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 adoo raalla, Maxamed, adoo raalla, xilligaasi waa laga soo gudbay. Maantay waddanka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay dad madax ah. Maanta dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin qof madax ah oo aan xil ku dheganayn, xildhibaano aan xildoon ahayn, wasiiro aan xildoon ahayn. Maanta wuxuu u baahan yahay waddanku cid badbaadisa. Taa wey midda laga hadlayo. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حسن عبد الله سلام صاحب خالي علي رمان بعض صومالي كيبل وحوى عباس مقدشو صومالي.
Haye, haye, hore u gal barnaamijka, magacaaga ku bilow.
وعبد يروي مقدشو جوا.
Haye, hore u gal saaxib barnaamijka.
Horta niyow Xasan Cadow, arrintan waa arrin aada u qasan in muddo iska daba jiitamaysay oo dadka magaalada Muqdisho iyo kuwa guud ahaan Soomaalida meel walba caalamka joogaan maaragtay aada ugu dhaliilayeen xildhibaanada madaxweyne Xasan Maxamuud ka wada mooshinka. Haatan qodobka aad ka hadashay ee 184 maaragtay inay shacabka ay fahmaan ay aada u wanaagsan tahay, barnaamijka si fiican ay u dhegeystaan iyo qaabka u raadiinayso. Wuxuu ka hadlayaa qiyaamo qaran iyo qaabka uu ku sifaysan yahay ee dastuurka ku qoran. Wuxuu qeexay waa hadda waxaad akhrisa weeye 184. Qofka khiyaano qaran sameynayo waa in maaragtay dadka oo shacabka Soomaaliyeed uu kala dilaa, in dalka oo kala qeybiyo, in gacan shisheeye dalka uu geliyo.
Inta maaragtay dowladda Xasan Axmed oo hogaamiye kuma caddo oo dalka Soomaaliya hal calan ayay leedahay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga xukumaa. Hadda haatan waa midda maaragtay xeelyaha guud ee qaranka oo ku haysto arrinta badda dowladda Kenya aan aada ugu daba taagannahay oo kale oo arrinteena aan u gudbinay maxkamadda maaragtay Hague. Taasina waxay ku caddeynaysaa qarannimada Soomaaliya heerkay taagsan tahay inay tahay heer cad Xasan Cadde oo horta qodobkaas nuusa meesha ku jira magaalo ahaanteeda. Midda maaragtay buubuuninayaan raggan xildhibaanada horta markasta xildhibaanada markay shir jira qabtaan waxay dhahaan Xasan Cadde hadda ninkan adeerkay imo danta shacabka aad ka talinaysa Xasan Cadde, Ilaahay kugu dhaariyo, magaalada Muqdishoan joogaa, arday Soomaaliyeedaan ahay, hooyadii haweenin ay aruuriso ayaa iga bixisaa fiiga iskuulka. Bal hal maalin makadoodii iskuulkii Polytechnica waxaa dhistay dowladda Turkiga, lacagta ugu qaalisan iskuullada magaalada Muqdisho lagu dhigtaa. Isbitaalkii Digfeer waa dhisay, casriga loo dhisay, lacagta ugu qaalisan ayaa maaragtay dadka lagu daaweeyaa. War hal maalin mooshin miyuu ka keenay? Miyuu yiri Turkiga wuu ku mahadsan yahay maadaama wax noo dhisay, waa in maaragtay lacag la'aan oo free noogu dhiga? Ma wuxuu noogu dhisay in maaragtay lacag oo naga qaado? Okay, ma ardaydii wax inuu lacag noogu baro ayuu iskuulkii farsamada ku dhisay? Muxuu mooshin ugu keeni waayo markii maaragtay arrinta waxay kuu cadeynaysaa Xasan Cabdow xildhibaanada inaysan shacabka u shaqeynay, in dantooda khaasatan ay ka shaqeeyaan. Arrinta aan ku laabana mooshinka Xasan Cabdo waqti isiinay raade, rag ka mid a hadda ragga ugu cad Xasan Axmed mooshinka waa raggii shalay la jiray oo maaragtay Cabdiweli markii ra'iisul wasaaraha oo ay riday, weliba ayagoo wasiiraha wasiirka arrimaha gudaha ka mid yiri istiqaalo waan gudbinay, ra'iisul wasaaraha ayaa qaldan, waa inuu meesha ka baxaa, madaxweynaha ayaa saxan. Maantana wuxuu leeyahay madaxweynaha waa khiyaano qaran. War shalay miya hadalkaada been ahay mise maanta yuu been yahay? Shalay ayuu run ahay. Sidee ku aaminaa nin xildhibaan saas ah?
Waayahay,
Sidee lagu aaminaa Xasan Cadde?
waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad tiri waxaa wanaagsan intii ay mooshinka noocaasa keeni lahaayeen in waxyaabaha danta iyo maslaxadda dadka ah, sida maaragtaye Digfeer lacago badan Turkigaa dhisa, lacago badan ayaa dadku caafimaad ahaan ay u galaan. Iskuullada qaarkood sida iskuulkii Polytechnico waa la sheegay lacag badan ayaa lagu dhigtaa. Haddaba tow kaasu kama habboonayn intii arrintan siyaasadda iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare lagu mashquuli lahaa in dantaas laga hadlo? Waa qodob meesha ku jira oo xildhibaanadu haddii ay dhegeysanayaan barnaamijkan ay ardaygaas Soomaaliyeed waxa uu sheegaya laftirkooda inay uga qayb qaataan. Bal waxaanu rajaynaynaa daawadayaal qiimaha iyo qadarinta mudanow barnaamijkeenna inaan intaa ku soo gabagabayno. Barnaamijka waxaanu ugu talagalnay dhowr qofood oo kooban inay ka wada hadlaan. Waa ognahay boqolaal qofood ayaa maanta ku jira muxuu ahaa khadka telefonka oo markaasi doonaya inay ra'yigooda ka dhiibtaan, laakiin waa ka xumahay, aad baan uga xumahay. Waa tahay daawadayaal, qodobkii ugu dambeeyey iyo stuudiyaha magaalada Nairobi iyo Intisaar Saale Xuseen.
Waa tahay Xasan Cadde, haddii aan inoo soo qabto qodobka u dambeeya ee barnaamijka, saraakiisha ammaanka ee dalkani Kenya ayaa waxay su-aalo weydiinayaan 8 ruux oo markaasi lagu tuhunsan yahay in xiriir dhow ay la leeyihiin xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo laga soo qabtay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Nairobi. Howlgalka ay fuliyeen ciidamada booliska ee la dagaalanka argagixisada ayaa la sheegay in 5 ka mid ah dadkaasi ay yihiin Soomaali, halka kuwo kalena ay yihiin Kenyaan, balse asal ahaan ay Soomaali kasoo jeedaan. Waxaa lala qabtay 2 gaari oo ay wateen iyo 8 taleefan oo nooca gacanta ah. Sidaasi waxaa saxaafadda u sheegay taliyihii howlgalka hogaaminayay Bernard Yakwaka. Bernard ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in raggaasi ay hay-adda su-aalo weydiin ku hayaan saraakiisha la dagaalanka argagixisada. Howlgalka dadkan lagu soo qabqabtay ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid ammaanka lagu xaqiijinayo, iyadoo caasimada dalka Kenya ee Nairobi ay horey markaasi uga jirtay xaalad feejignaan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay daawadayaal barnaamijkeena maanta iyo Somali Cable.
Waa tahay daawadayaal, Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka alaab igala qayb qaadata ayay taasi ahayd, aad baan ugu mahad celinayaa. Qodob caalami ah, qodobada ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa dowladda Iiraan baarlamaankeeda oo maanta ansixiyey heshiiska nuclearka ee wakhtiyadii lasoo dhaafay wadamada reer galbeedka ee awoodda ilaahbaa awood leh, awoodda sare ku leh wada dunida ay markaasi la galayeen waddankaasi Iiraan, taasoo guul ah ayaa la yidhi madaxweyne Xasan Ruuxani oo isagu talada iminka waddanka Iiraan hogaaminaya. Daawadayaal, Barnaamijka waxaan u mahad celinayaa wariyaasha kala duwan ee caalamka inooga soo warramay ee barnaamijka nagala qayb qaatay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa farsamayaqaanada telefishinka Somali Cable xarunta dhexe ee magaalada London, Maxamed Yare, Bashiir Bocor iyo Cabdisamed. Waxaan leenahay dhinaceennana waxaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable idinkaga soo gudbinayay oo dhinacaan idinkaga daadihinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde
iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysay stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Aniga iyo farsamo yaqaanada stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Waa aniga iyo farsamo yaqaan Abuukar Bataar oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.